Munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo ay kasoo qayb galeen maamulka degmada Laascanood iyo isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Sool ee Somaliland oo lagu bilaabayay dhismaha garoonka kubadda cagta ee Cabdi Bile Cabdi ayaa maanta lagu qabtay isla garoonkaasi. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay xogeyaha dowladda hoose ee degmada Laascanood, Cabdi Khayre Dirir, waxaana uu u mahad celiyey madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo oo uu sheegay inuu ka dhabeeyey dhisidda garoonka kubadda cagta Cabdi Bile Cabdi ee magaalada tan Laascanood.
Maanta waa dhiskii baa bilaabmay, wuuna socon doonaa. Nimanka gacanta ku hayaan waxay rajeynayaan oo inoo sheegay inay ilaa 2 bilood inta udhexaysa ilaa 3 bilood ku dhamaystiri doonaan. Waxaan rajeynaya inay si fiican noogu dhamaystiri doonaan. Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliya Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ballanqaadkii uu noo ballanqaaday inuu dhiso bahda isboortiga ee gobolka, caawiyo garoon iyo meel ay yeeshaan ay ku ciyaaraan. Waxaan rajeynaynaa mataqaanaa inay si fiican noogu dhamaystirnaato. Madaxweynuhu aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Annagu ka dowladda hoose ahaan waxaan ballan qaadanaa, haddii Ilahay yidhaahdo, innaguna wixii mataqaanaa isboortiga aanu taakula mataqaanaa aanu tari karno inaanu tarno, inaanu horumarno. Qurba joogga reer Soolna waxaan ku codsannaa, waad aragtaana garoonkii saaka waa la bilaabay, wuu dhismiyaa, dhismihiisuna waa dhammaanayaa. Idinkuna waxaa laidinka baahan sida qurba joog kale ee gobollada kale inaad ka qayb qaadataan mataqaanaa tayeynta isboortiga.
Mid ka mid ah injineerada dhisaysa garoonka ayaa sheegay inay 2 bilood gudahood kusoo dhammaystiri doonaan garoonka Cabdi Bile Cabdi ee magaalada tan Laascaanood. Gabagabadii waxaa munaasabadaasi ka hadlay maayarka degmada Laascaanood, mudane Cabdiqaadir Jaamac Saalax, isagoona u mahad celiyey xukuumadda Somaliland, islamarkaana ku canaantay qurba joogta waxqabad la-aanta deegaanka oo uu sheegay in looga baahnaa inay kasoo qayb qaataan.
Run ahaantiina taasi waa ballanqaadkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu naga ballanqaaday. Run ahaantii waa ballanqaadkii madaxweynuhu waa noo oofiyey, si wanaagsan buu noo yeelay. Madaxweynuhu waa madaxweynaha quriya ee Afrika la oran karaya ballanqaad intuu sameeyey uu ballanqaadkiisii oofiyey aan aragnay weeyaan. Run ahaantii taas aad baan uga mahad celinaynaa madaxweynaha. Marka labaad, fariin waxaan u dirayaa qolada qurba joogta ee jaaliyadda gobolkan baan u dirayaa fariin, oo fariintaas ay tahay garoonkii magaalada ilaa muddadii 30 sano ku dhowaad ku magacawnaa wax allaali waxa shaqa aad ka qabateen ma jirto. Maantana garoonkii wataa dhismaha lagu bilaabay oo maantana la dhisayo, muddo 2 bilood gudahoodana lagu dhisayo. War waxaanu leenahay dadka jaaliyadahu jaaliyadaha la mid noqda, oo run ahaantiina dadka dadka la mid noqda oo xagga horumarka kula tartama gobollada kale.
Si kastaba ha ahaatee, dhisidda garoonka ciyaaraha magaalada Laascanood ayaa imanaya xilli baahi weyn ay u qabeen dhalinta gobolka Sool garoon ciyaareed, iyadoona uu sheegay maayarka magaalada Laascanood inuu ahaa shaqsigii sida tooska ah ugu gudbiyey madaxweynaha Somaliland Axmed Siilaanyo codsigii xilligii tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Aadan Maxamed Karaama, Universal TV, Laascanood.